In priority la siiyo oo askarigii dalka difaacayana la qiimeyn waayo, kana la qiimeeyo aan waxba bixinayn, waa arrin khatarteeda leh. Hadalkiisi dib u dhegeysto. Anagu mulkiilaha baanu nahay buu yidhi dowladda, anu kama yeedhsin, afkiisu kalahaa, ma garata? Iskuul meel lama wada joogto baa warna iskuma seegana. Isaga afkiisa ka lahaa inuu mulkiilaha yahay oo dowladdaba uu maamulo, ma garata? Waxaanu yidhi uu afkiisa ka yidhi Somaliland dowladdeeda iyo madanigeeda iyo shicibkeedu haddii Soomaali oo dhan soo weerarto way iska celin karaan oo biqi maayo, laakiin.
Daawadayaal, haddeer waxaa khadka si toosa ugu jira Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo ka mid ah dadka sida weyn looga garanayo sida ay u difaacaan qadiyadda Somaliland. Marka hore, Ibraahim Caydiid, waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa ugu horreyn bal inaan kaa wareysano, si dhow baad ula socotay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ay qalalaasa iyo dagaalo ka dhacay. Bal waxaan doonayaa xogtaada adigu ka haysa magaaladaasi bal inaad nooga waranto.
Horta waan ku salaamaya Maxamed Cabdiqalilow, adiga iyo Cow TV, bahda Cow TV lama guud ahaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii jawaabteeda, runtii Ceerigaabo tallaabo tallaabaan la socdaa. Dad badanna way iga soo warramaan oo kale dee meesha jooga, oo qaar ciidamada yihiin oo qaar shicib yihiin. Marka isbedel kasta iyo tallaabo kastoo la qaado si dhow baan la socdaa. Runtii Ceerigaabo wuxun bay ka mid tahay dagaaladii dee bariga ka bilaabmay magaalada Laascaanood ayuun bay ku daba leeyihiin. Waxa u dheerayduun dagaaladaa waxaynu ogeyn in maxayday xisbiga Wadan iyo mucaarad fog ahaa oo si kasta oo uu magarasa cid kasta oo uu dee ka samays maxay kasoo horjeeda Somaliland saaxiib la noqday oo islaasaas ku gaari kartaa kursiga, inay markii dambe maxay ciidamadan gudaha lasoo geliyey, maxayday lagu wada socday oo la filayay in Muuse Bixi aanu si fudud ku tegayn, marka dambe dagaal lagaga hortago, laysu bahaysto. Arrintii baa rogtay oo si kale weji kale yeelatay. Muusena kii la filayay wuu noqon waayey, ninkaas sida fudud u wareejiyey loo qaadan waayey buu noqday. Dabeeto qoladooyinkii wada socday ee Muuse aynu ridna ku wada socday ayaa haddana ma garanaysaa dee isku rogtay arrintii. Marka arrinta Ceerigaabo markii hore waa lagu wada socday in dagaalkaa Muuse lagaga hortagayo, lagu wada galo. Arrintii markii ay isbedeshayna weji kale yeelatay, wejigii kale yeelatay qoladii maxayday dee gudaha joogtay magaaladan Ceerigaabo oo dee majority-ga dadka degan la yaqaano ayaa intii kale deganayd oon cidina waxba ku samayn, oon dhibaato maalin lagu geysan, oon maalin qura lagu hadidin, ayay magaaladii amniga ahayd weerartay, bilayskii iyo meelihii xarumihii dowladda, si xaalad loo abuuro. Taasaa lagu bilaabay. Tiina markii maxayday dhaqabtay dadkii ee maxayday fitnada waday, haddana waaba la sii daayey iyadoo la leeyahay weli usete dheereeya iyo nabad ha lagu wado wado, oo dadkii dee ma garanaysaa marka hore ay dad badan ay wada socdeen markii hore dee arrinkan lagu wada socdayba haddana dee ay iska hor yimaadeen danihii. Marka qaar waa la sii daayey, haddana way dhacday, waa la sii daayey. Xaaladii u dambeysay waxay ahayd imika in rag 200 ku dhow dhow oo 170 nin gaadhaya ay ku gudaha hub la galeen iyo rasaas iyo raashin. Dabeeto ay doonayeen kuwa kale ee maxay ka imanaya meelaha kale ee Sool na ay ma garanaysaa soo jiraan ciidanka labada ciidanka gudaha la gashaday iyo kan dibadda ka imanaya ay magaalada saa ku qabsadaan baa la doonayay. Umay suuro gelin. Dagaalkii daraatan dhacay afar goor bay soo weerareen qolooyinkii xaggaa ka yimi ee doonaya kuwan kale gudaha jooga inay ugu galaan. Afartii goorba waa la jabiyey. Tiro dhowr iyo 30 qof baa ka dhimatay, laba gaari waa laga gubay, gawaari kale waa lala haray, maxaabiis waa laga qabtay. Jabkaasaa ku dhacay. Markii uu ku dhacay waxay noqotay kuwii gudaha joogayna arrintooda waxay noqonaysaa in ama la goodoomiyo dee maxaabiis ay noqdaan ama meesha lagu laayo loogu galo. Arrintaas markay noqotay mid ka hor khatar bay noqotay. Sidaan xogta ku hayo, ninka la yidhaa Cadda Guda iyo Buur Madow bay la hadleen nimankii dee maxay garaadada ahaa iyo odayaashii dhinacan kale ahaa. Kuwaasina waxay dhahan wardee arrin baynu isku hogan, arrinka hadduu inaga hor yimi dee nimankan hala badbaadiyo, waddaha loo furo. Talo markaa ayaa waddada loogu furay. Sidaan xogta ku hayo, 100 iyo something rag gaadhaya ayaa habeen hore laga saaray oo talo lagu saaray oo ka baxay Ceerigaabo, sidaan xogta ku hayo.
Laakiin Ibraahim Caydiido, Ibraahim waan kaa dafe, in gudoomiyaha gobolka Sanaago shalay hadlay waxa uu sheegay inaanay jirin Haba yaraatee wax maxaabiis oo ay fasaxeen iyo cid la fasaxayaa toona.
Walaal, odhan maayo waan qof systemka ku jira ama mas'uuli ma odhan karo oo ma qiranayo inuu dhahdo maxay maxaabiis baanu saarnay. Afka ka weyn waxa kelmad afka ka weyn waxay moorajab ku noqonaysaa ciidamadeennii, waxay dhabarjab ku noqonaysaa ciidamadeennii, laakiin waxba iskuma keensay garatan oo ma odhan karo, qof mas'uuli ma qiran karo waxaan daan ka hadlayo, laakiin waa xog aanu helayno oo jirta. Isla markiibana waxaa lagu yidhi Buur Madow hadalkii Buur Madow iyo ficilkii la sameeyena way isu ekaayeen, way islahaayeen. Marka saasay raggaasoo ku baxeen. Imikadan aan warka waxaan ku hayaa afar nin oo maxay saddexna Dhulbaanto tahay, nina Warsangeli yahay, oo laba madax yihiin, oo midna tubataariga ku-xigeenkeedii ahaa, midna uu bangiga ku-xigeen ka ahaa, iyo laba shaqaalaba isdiiri baxso. Gaariyar bay haysteen, waa la soo celiyey, waa la soo qabtay. Niman kaloo maxaabiista baa la hayaa, xoogay oon badnayn oo jeelka ku jira. Waxaa la yidhi maxaabiista halana siiyo ayaa la yidhi. Dabeeto maxaabiistii bay hungureynayaan nimankii dee bartay mar walba in magaranaysa nimankan maxaabiista siiyaan. Dabeeto askartii waxay dhahay haddii maxaabiistaa la bixiyo annagaa bedelayna. Ciidamadii imika way gadoodsan yihiin, meel walba waxay leeyihiin maxbuus damaanu bixinaynaaba ma jirta, waanu dilaynaa maadaama de la sii daynayaba. Halkaasa arrin maraysa. Arrinta noocanina waa arrin khatar badan in ninku kula dagaalamayo oon ku bixinayn oo waxaan ku uri meydkaaga basbaas afka iyo sankaba kaga guraya in priority la siiyo oo askarigii dalka difaacayana la qiimeyn waayo, kana la qiimeeyo aan waxba bixinayn, waa arrin khatarteeda leh oo kala kaxayn karta ciidamada oo khasaaro weyn nagu keeni karta.
Waay.
Marka waxaan leeyahay arrintaa laga digtoonaado.
Ibraahimow, Ibraahimow, tan iminka tusaale ahaan aad sheegtay in Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude, annagu caddayn uma hayno, adigu laakiin waxaad sheegtay inay wada hadleen. Caddo Gudana ciidamada qaranka ma amro, Boqor Buur Madowna ciidamada Somaliland dee taliyo kama aho, ma amro. Sidee bay ku suuro gelaysaa in amaradoodu ay ka shaqeeyaan oo maxaabiista lagu sii daayo?
Hadalkiisii dib u dhegeyso. Anagu mulkiilaha baanu nahay buu yidhi dowladda, anu kama yeedhsin, afkiisu kalahaa, ma garata?
Waay,
Iskuul meel lama wada joogto baa warna iskuma seegana. Isaga afkiisa ka lahaa inuu mulkiilaha yahay oo dowladdaba uu maamulo, ma garata? Waxaanu yidhi uu afkiisa ka yidhi kelmadda aan ku leeyahay mid la mid a oo ahayd annagu sidiina meydka kama duldhaantayn doona ee iyaga oo maxay maxaabiista oo labisamaan sidii uu Axmed Madoobe yeele u sii daynaynaa buu yidhi. Awooddii isagaaba sheeganaya, dowladnimadii isagaa sheeganaya, maxaabiista la sii daynaya isagaa sheeganaya. Afkiisuu ka yidhi waraysiga ugu dambeeyey. Ficilkan kuu sheegaya waraysigiisasna way isleeyihin.
waa gartay. Ibraahim, markaad eegto xaaladda magaalada Ceerigaabo hadeer, sida hadda hadeer xaaladdu siday tahay, iyadoo dad goobjoogayaal oo Kow TV la hadlay ay noo sheegeen inay xaaladdu degan tahay oo ciidamada ammaanku ay ku sugan yihiin, adigu maxaad xogahaad helaysaa markaad xaaladan iyo eegto qaabka loo wajahay?
Xogahan xelaya waxa weeyaan meesha xogahan xelaya waxa weeyaan waa la shiray Jubbo, waa lagu shiray Awrbogeyska, waa lagu shiray Garowe, waa lagu shiray Nairobi, waa lagu shiray. Dhammaan shirarkaasi waxaa la isla qaatay dagaal in lagu soo qaado Ceerigaabo. Lacag wixii qasnada ugu jirtay reerka Daarood la yidhaahdo xurintoodu tahay Nairobi waxaa lagu soo shubay Garaado. Xasan Sheekhna waa lala ballansan yahay. Dagaal weyn oo waxaan ku idhi aan waxba laysu reebin baa lagu soo wadaa meesha lagu dhahdo Ceerigaabo. Hadda Warsangeligii waxay ka soo baxeen wixii ay hubhayeen, way soo qaadeen, xagga ka wareejiyeen. Gurmadkii ka yimi gobollo dhexe, maxay day Galguduud iyo Mudug oo Leelkasa iyo Mareexaan waa yimaadeen. Haddii Alla kuu rumay adduunkii waa loo diyaariyey. Dagaal waxaan ku aan waxba isu reebin baa kusoo socda meesha lagu dhahdo Ceergaabo. Sidoo kale waxay go'aan ku qaateen oo xogteeda hayaa oo aynu arki doonaa haddaynu noolaano meesha lagu dhahdo maxay day Xudun, meesha yar ku dhow ee Bohol la yidhaah ee Sacad Yoonisku dego, meesha in la qabsado ayaa go'aan lagu qaatay iyana oo istaraatiijiya oo la yidhi haddii Bohol ay degan yihiin maba dagaalami karno. Boholla waxay ku jirtaa meesha meelaha lagu talagalay in la qabsado. Marka dagaalkaasi waa mid ku soo socda wajahan dhulkan aan kuu sheegay, Ceerigaabo ilaa Bohol ilaa Sanaag qaybaheeda Somaliland ka taliso.
Waay,
Marka intaasoo dhami waa dagaal ku soo socda maanta, laakiin xaaladdu waa degan tahay. Dee raggii meesha ka dagaalamayna waa kuwa dareesida kale lagu saaray, kuwii dusha ka soo weerarayna waa taa la jebiyey ee afarta goor la jebiyey, laakiin way isku maqan yihiin oo dagaal bay ku maqan yihiin.
waa gartay. Xogahan iminka aad heshay iyaga ma la wadaagtay ciidamada ammaanka ee Somaliland, haddii yihiin kuwa militariga amaba kuwa booliiska amaba kuwa sida gaarkaa u tababaran?
Ha, waan la wadaaga, waan isku xidhannahay ciidamada amniga iyo kuwa militariga, dhammaan waan isku xidhannahay.
Waa gartay. Marka aad eegto iminka, waa maxay waxa ugu weyn aad oran karto dowladdu way la gudboon tahay haddiiba xogahan aad sheegaysa ay dhab yihiin, in tallaabo nooceeya dowladdu ay qaadaad is leedahay way la gudboon tahay?
Somaliland dowladdeeda iyo madanigeeda iyo shicibkeedu haddii Soomaali oo dhan soo weerarto way iska celin karaan oo biqi maayo. Laakiin tan lagu jebinaya waxa weeyaan qaybsanaan iyo talaxumo. Talaxumadii qaybsanaantana way muuqatay, waynu soo aragnay, waynu ku jabnay, Gooja Cadday nagu dhacday, xoog laynaguma muquunin, barkeen baa ku jiray dagaalka oo dhinaca kale ka soo jiray. Maanta waxay isku canaanayaan markii u wantahaa arrintii ay maxay Muuse Bixi baa inoo dhaami lahaa bay leeyihin maanta isagoo inoo jooga, because waxaynu markaa haysanay qayb cadhaysan oo kursiga u cadhaysan oo innaga inala xulafo ah. Maanta way midoobayaan bay leeyihin shararkooda. Adigu dad baan ku leeyahay iisoo dira warka, way midoobayaan bay leeyihiin. Maanta kan ayaa nagaga xumaanaya Muuse Bixi bay leeyihin, because deegaanada la weeraraya waa deegaamadii Cerer reerkooda. Markaan ku leeyahay Bohol oo kale iyo Ceerigaabo majority bay ka yihiin. Marka meelahoodii la weeraro dee way dagaalamayaan dadkiisi. Somalilandtii kale ama Isaaqii kalena way u hiilinayaan oo sida kuwani shalay tolo yeeleen yeeli maayaane lahaayeen iska celiya iyo dhulkooda uga soo baxa ay lahaayeen la odhan maayo, waa lagu gurmanaya. Marka waxaan anugu ku kalsoonahay in Somaliland cid kastoo iska soo bahaysata dadkeedu ay iska celinayaan. Waxaa lagaga adkaan karaa anu qaybsanaan ay tahay. Qaybsanaantana maanta saxalka inuu baxaya in muuqda, talaxumida sii muuqmuuqataana waa raadkii ay ka tagtay xulafadii ay xisbiga Wadan iyo uwanta wada ahaayeen.
Waa gartay. Ibraahim Caydiidow, iminka markaynu eegno xukuumad cusub baa dhalatay, adigu waxaad si weyn u taageeraysay xisbil xaakimkii hore ee talada dalka haye ee Kulmiye. Maanta xukuumadda la dhisay adigu siday kula muuqataa?
Xukuumadda la dhisay waxay la muuqataa xukuumad isku dhex karisa oo jubuqtaari ah oo waxaan ku iri kolley
Isku dhex karis maxaad ka wadaa, Ibraahimow?
Oo maxay dayin ya?
Isku dhex karis maxaad ka wadaa macnaha?
Waxaan ka wadaa mid aan la filayn oo dad ma garanaysaa aan dee khibrad badan lahayn oo cusub oo ma garanaysaa dee laga webinaya ii muuqata. Raggii aan islahaa waxbay dee ka tarayaan dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay laba qodob baa ugu muhiimsan. Wuxuu u baahan yahay difaac dalka la difaaco oo cadowga isu soo bahaysta laga difaaco ee dowladaha leh afartii Soomaaliyeed oo kale leh in laga difaaco, iyo in ictiraafka banaanka inoo yaalo la raadiyo. Labadaa qodob baa loo baahan yahay. Labadaa raggii ka saari lahaa ima muuqdaan dowladdan, laakiin waa u ducaynaynaa. Haddii Ilaahay garansiiyo waa ku garab garaynaa, hadday meelo ka qaldamaana fartaan ugu fiiqaynaa. Anagu sidooda xaasidi mayno.